Soo dhowaada daawadayaal, waa Khamiis, waana 18-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Faallada warka ee caawa waxaan daawadayaal idinku soo qaadayaa tan iyo intii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yimi, tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay rikoodhka caalamiga ah, waxaa isi soo tarayey cabaadka iyo qaylada iyo catowga ee dowladda deriskeenna ah iyo shacabkeeda. Waxaa ugu yaab badnaa markii ay si walba u caytameen, markii ay si walba u duryameen, markii ay si walba u soo heesteen, balse shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhegooleysay ee ay danaheeda ka raacatay, ayaa waxa ay iminka qolada xukuumadda isku sheegaysaa qaybisay borobagaando cusub oo ay is yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaad wax ku yeelaysaan. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland in ay nagu abuurtay kalsooni buuxda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo maanta ay 100% kalsooni noogu sii abuurtay. Waxay yidhaahdeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii aanu xilka qabanin waxa uu hanti badan ka qaaday dowladda Muqdisho, isaga oo yidhi waxa aan soo aftarayaa gooni isutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dib u furayaa wadahadalladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muqdisho, waxa aan shacabka Somaliland siyar siyar ku gelinayaa inay ilaabaan gooni isutaagga. Intaa ayuu lacag nagaga qaaday bay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro intii aanu xilka imanin. Waxay caddeeyeen maanta in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu noqday mid kaga adag kuwii soo maray Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Midhkaasi waxaa laga yaabaa inay u arkayeen inay isleeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax ku yeela, laakiin annaga wuxuu noo abuurtay kalsooni buuxda oo hadduu berri cod naga soo doonto aanu mar kale uga codayn karno. Waxa uuna tusay sida uu idinka caqli badiyey. Waxaa nooga soo baxday sida uu idinka caqli badiyey, sida uu idinka il dheer yahay, idinka aragti dheer yahay, sida uu idinka aqoon badan yahay, sida uu idiin isticmaali karo ayay noo tustay inuu shalay idinku yidhi Somaliland anaa albaabada u soo xidhaya hadday jirtay, balse maanta uu albaabada adduunka u furay Somaliland. Waxayna tustay inaad tihiin maangaab caqligooda uu ku salaysan yahay dadka reer Somaliland ee aayahooda u tashaday, ee Jamhuuriyadda Somaliland u tashaday, in hal qof idiin keeni karo inaad iska dhaadhiciseen. Waxayna tustay oo na bartay ilaa heerka caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo aragtidiinnuba gaaban tahay, shacab iyo dowladba. Waxaad soo fasaxdeen in badan oo kuwa duryamo ah, oo kuwa aan waxba ka xishoon ah, oo kuwa caytamo ah, waxba waad ka qaadi weydeen, ilaa marwadiisii baad u dhaafteen. Wax aad la hadheen ma jirto. Markaad ogaateen inaad wax allaale iyo waxaanu iskaga tirinay aanay jirin, markaad ogaateen wax allaale iyo waxay ka beddeshay Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin, ayaad tidhaahdeen madaxweyne Ciro intii uu xilka aanu qabanin wuuna khiyaameeyeyoo lacag buu naga qaato, wuxuu yidhi anaa Somaliland soo afjaraya. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waad ku saxsanayd noocaa inaad hadday lacag hayaana kaga qaaddo, haddii ay maxaa la yidhaahdaa ra'yi hayaana kaga qaaddo oo aad caqligaaga iyo maskaxdaada kaga soo qaaday, oo iyana ay u haysteen Somaliland meel hal qof wax ka beddeli karo. Waanu madaxweyne inta aad isticmaashay inaad futada dhulka ugu dhufatay oo maanta ay maskaxda faraha kula jiraan, waxay noo tahay guul, waxay noo tahay kalsoonidaadii oo ay noo sii badiyeen oo ay nooga kaa markhaati fureen inaad tahay Mid ay ku adag tahay Somalilandnimadu, mid ay ku adag tahay qarannimadu, mid aan meella u wadin ummaddani wixii ay ku tacabtay iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Way baroorteen oo way qayliyeen oo way cabaadeen oo ugu dambeyn waxay ku soo gebagabeeyeen: shalay buu Cira lacag naga qaatay, uu leeyahay Somaliland baan kusoo afjaraya. Madaxweyne, waxba kuma yeelin. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wax allaale iyo waxay ku yeeleen ma jirto. Hadday islahaayeen dacaayada u sameeya, hadday islahaayeen ceeb u sameeya, hadday wax kastoo ay ku hadleen ay yacni arkeen inaan waxba laga soo qaadin, tan ay yidhaahdeen shalay wuxuu nagu yidhi anaa Somaliland soo afjaraya oo lacag buu nagaga qaaday, kalsooni bay noo abuurtay. Fariidnimadaadii caqligaagay na tustay inaad tahay nin smart ah baanu garannay, inaad ka maskax badisay oo ka caqli badisay ummadda noocaasa ayaa nooga soo baxday. Waxaanu leenahay guulayso, mudane madaxweyne. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedana waxaan leenahay, innagu mar walba waa ogeyn inaan hal qof ina bedeli karin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya madaxweyne Cigaal baa waxaa laga hayaa: war Soomaaliya waxay leedahay caasimadana qaata, 5 sannadood oo madaxweyneana qaata oon cid idinku imanayn, wax alla wixii safaarad jiray iyo wax walbana Hargeysa laga dhisayaa, laakiin shacabkayga lama hor istaagi kara arrinkaa ayuu ee magacii Soomaaliyeed idinku isticmaala ayuu Cigaal beri laga soo sheegay oo uu yidhi adduunkii oo dhan baa wuxuu leeyahay Hargeysina ha noqoto caasimadda Soomaaliya, dowladihii adduunka oo dhanna Hargeysaha soo degaan, madaxweynihiina qaata garantiin, waxaad idinku u ogoshihiin siiya nimankaa cadilan, laakiin shacabka Somaliland sidii loogu sheegi lahaabaa igu adag buu yidhi. Wuxuu ogaa inaan shacabka Somaliland ee tashaday waxaa iyo wax eegtoona lala hor iman karayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu ogaa shacabkiisa inaanu markaa la hortegayn, laakiin iyagu yuusgareeyey oo isticmaalay oo caqligooda iyo maskaxdoodaba intuu halkaa ka galay wuu xagga kale uga baxay. Madaxweyne, annagaa kugula soconna oo kugu raacsan. Waxay noo tahay guul, waxay na tusinaysaa garaadka iyo caqliga madaxda reer Somaliland ay mar walba kaga caqli badiyaan kuwa Soomaaliya sheegta ee fashilmay, ee failed state, ee adduunka ka hadhay, ee magac ahaan u dilmay, ee dad ahaan u dilmay, ee damiir ahaan u dilmay. Kuwa inaannu ka caqli sarrayno oo ka maskax sarrayno ayayna tustay. Haddaa islahaydeen madaxweyne Ciraa wax ku yeelaysaan, beri buu lacag naga qaatay, annagu waxaanu shacab ahaan ka sii qaadnay kalsooni iyo madaxweyne Ciro oo hadduu berrito cod noo soo doonto aanu ugu laba jeer celinayno. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland guul, guul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, eyda kaa daba qaylinaysa ee guusheenna neceb, ee jiritaankeenna neceb, ee horumarkeenna neceb, waxba u noqon mayno. Meel kastay kaaga soo wareegaanna waxba adiga iyo shacabkaaga iyo dowladdaada iyo jamhuuriyaddaada midna ma yeeli karaan. Waynu soconnay, waa guulaysannay, waynu hore u marnay. Iminkana ciidankeennii oo dhismaya, xuduudaheennii oo xidhmaya, tiknolojiyadeennii oo sare u kacaysa, shidaalkeennii oo la soo baxayno, macdanteennii oo adduunka iyo dahabkeennii oo adduunka gaari doona, intaasoo dhan baa soo socota. Sugaay, sugaay baan leeyahay, wax weyn baa soo socdeen. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo maanta oo Khamiisa, 18-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle iyo Bariga Dhexe.